Waxa uu la ilmeynayaa daljirkan da'da yar geerida naxdinta laheyd oo ku timid taliyihiisa Farxaan Maxamuud oo shalay miino ay kula qaraxday deegaanka Basra oo dhacda inta u dhexeysa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Gurigiisa runta ayaa maanta loo gelbiyey, iyadoo aaskiisu ay ka qayb galeen wasiirro, xildhibaano, saraakiil ciidan, dhaqan iyo boqolaal isugu jiray ehelkiisa iyo asxaabtiisa. Ehelada marxuumka oo ku sugnaa qabriga dushiisa ayaa la arkayay iyaga oo murugaysan, ilmadana ay ku qubanayso. Waxaa lagu aasay xerada ciidamadii xukumi jiray ee sida gaarka u tababarnaa ee Haramcad. Sida uu sheegay Tali Xijaar, waxaa loo bixiyey xerada Jenaraal Farxaan oo waxaa laga bedelay xerada Haramcad.
Geesi buu ahaa, wuxuu ahaa shumac soo baxayey oo dhallinyarada da'diisa ahi u ahaa fiyooro soo socda. Laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey ama aan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee Jenaraal Farxaan. Magacaasay qaadan doontaan, magacaasaana ugu imaan doontaan si magaciisu uu u noolaado isaga iyo intii la halmaasha.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa saxaafadda u soo jeediyey inaysan dhexdhexaad ka noqon dagaalka Al-Shabaab.
Saxaafadda waxaan rabnaa, dhexdhexaad baan nahay, dhexdhexaad lagama noqon karo dagaalka kooxaha argagixisada, dhexdhexaad lagama noqon karo. Marka inay sawirin wax kastoo mooralka kooxda argagixisada kor u qaadaya, inay sawirin meel baa ciidan ka baxeen, heblaayaa xagga ka baxday, hebel baa xagga tegey, waxaasoo dhan waxaa weeye waxay qayb ka tahay oo ay soo gelaysaa in argagixisadu ay ku dhiiradaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Suldaanka beesha reer Xaaji Saleebaan, Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac, ayaa sheegay in Farxaan uu ka shahiiday Soomaaliya oo dhan, waxaana uu soo jeediyey in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab.
Shahiid weeye Farxaan, waa nin Soomaaliya oo dhan ka dhintay, waa nin ka shahiiday Soomaaliya oo dhan. Xaq iyo wuxuu ku shahiiday mataqaanaa asagoo ummadda Soomaaliya badbaadadeeda iyo sharafkeeda iyo diinkeeda ilaalinahaya. Waxaanu leenahay Soomaalida iyo qaranka Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa waa wada Farxaan oo miiran, hal iyo laba iyo saddex cadowgu mataqaanaa daa la ku yahay naguma cabsi gelin karaan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ka mid ah Xildhibaan Yaasiin Fari ayaa sheegay in qof walba loogu baahan yahay inuu iska difaaco cadowga inta aysan guryahan ugu soo gelin.
In cadowgan haddii aan lala diriirin in qof waliba loogu soo gelayo gurigiisa. Waxaan leeyahay iyadoo lala diriraayo oo goobahay joogaan lagula diriraayo, ha la dhinto hana la dhaawacmo, taasaa sharaf iyo sumcad leh. Waxaan leeyahay maantay waan jeclayn inuu joogo uu noolaado, laakiin meesha uu ku baxay wuxuu ahaa shahiid. In qof waliba haddii aaba dhimanayso inaad saas u dhimata habboon.
Saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeedba inay qayb ka qaataan la dagaalanka cadowga ummaddaas. Maalin walba qof annaga naga mid ah baxaya, maalin walba qof annaga naga mid ah xukun ku fulan, inteeda waa xukumannahay. Waxaan rabnaa marka ummaddan halkan ku nooloo Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay u diyaar garoobaan sidii ay cadowgaas ummadda uga dulqaadi lahayn. Taariikhaa qormaysa.
Sidoo kale mas'uuliin ka tirsan ee dowladda sida xildhibaano ayaa ka tacsiyadeeyey mas'uulka, iyagoo ku tilmaamay shakhsi aqoon fiican leh islamarkaana khibrad ka haystay arrimaha ciidamada. Waxaana ay sheegeen in Farxaan oo kale ay adag tahay in la helo, iyagoo dadka Soomaaliyeed ka dalbaday in ciidamada ay ka saacidaan sidii loo soo afjari lahaa kooxaha Al-Shabaab oo dhibaato ku haya shacabka Soomaaliyeed. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.